Kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ay ku xukuntay Xasan Xanafi Xaaji dil toogasho, ayaa maanta waxa ay si toosa u fulisay xukunka dilkaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaake Maxamed.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji oo ku lug lahaa dilalka shan wariye oo ay ku jiraan Sheekh Nuur Maxamed Abkey, tafatarihii wakaalada Soona, Saciid Tahliil Warsame, agaasimihii Horn Afrik, Mukhtaar Maxamed Hiraabe, agaasimihii idaacadda Shabeelle iyo kuwa kale. 3dii bishii Maarso ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ay xukun dil toogasho ah, iyadoona maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay 26kii Maarso ku raacday xukunkii dilka ahaa ee ay riday maxkamadda darajada koowaad. Xasan Xanafi oo Shabaab u qaabilsanaa dilalka suxufiyiinta, islamarkaana ay ku caddaatay inuu ku lug lahaa dilka wariyaasha dhowr ah, ayaa lagu fuliyey xukunkii dil toogasho. Intaa kadib qaabku u dhacay xukunka dilka ah ee maanta lagu fuliyey Xasan Xanafi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhawaaqay Cabdulaahi Xuseen Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, asagoo qorsheeyey dilal loo geystay saxafiyiin fara badan, islamarkaana taariikhdu markay ahayd 4tii bishii shanaad 2010-kii gacantiisa ku dilay marxuum Sheikh Nuur Maxamed Abkey oo tifaftirihii wakaaladda wararka Soona ahaa, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 17kii bishii saddexaad 2016-ka, waxaa xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanaha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabilahi towfiiq.
Xukunka dilka ay maanta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa dilalka wariyayaasha Soomaaliyeed, ayaa waxa uu daba socdaa xilli maalin ka hor maxkamadda sidaani oo kale ay toogatay raggii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistee wariye Hindiyo Xaaji Maxamed oo ka howlgeli jirtay warbaahinta qaranka. Sharmaarke Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.